Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan. Weliba odayaalaa nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay. Qof walboo qof soo xira waa garanaynaa. Waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa. Waxa aad samaysaan waa garanaynaa. Waa xishoonaynaa. Waayo waa dalkeenna, waa dadkeenna, waa damiirkeenna. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka jooga, yaan godla idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiiri geliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diina ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa aad ka joogto, haddaad dhallinyaro Soomaaliyeed tahay, muuji dareenkaada. Gobol walba iyo degmo walba, kuwa dibadda jooga iyo kuwa aan soo bixi karinna, gurigaada ka soo muuji dareenkaada adigoo social media isticmaalaya. Gudaha iyo dibaddaba muujiya shucuurtiina. Waxaa kaloo rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday, oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaan aan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha. Dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, laguma cagjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xirto. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.